Kulanti wacan asxaabta qiimaha badan, meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada taxnihii Hercai ee aad wada jecleedeen oon macluumaad cusub aan kasoo diyaarinay. Markii ugu horeysa kanaalka soo boqodhisato iyo subscribe saare, sidoo kale gambaleelka dhusi si wararka notification ahaan kugu soo dhacaan ama deg deg aad u heshid qofka ugu horeeya ee Hercai iyo macluumaadka kale ee aad heshid aad noqotid. Warbixinteena share dhe saaxiibteeda la wada si kanaalkeena usoo boqdeen Filimside Media. Meel walbo dunida ka joogaan way ka heli karaan macluumaad walba oo ku saabsan taxniyaasha Turkiga iyo akhbaaraadka filimada Hindiga. Sidoo kaleetana warbixin wixii su'aal ka qabtid hoos inooga reeb comment ahaan, waan kaaga soo jawaabina insha Allah. Qodobada xiisa leeda maanta aan ka hadli doono waxaa kamid ah taxanaha Hercai oo macluumaad cusub aan ka helnay. Macluumaadkaas waxaa kamid ah in Miiraan iyo Ryan isdagaali doonaan, Cumar inuu taxanaha soo gali doono iyo macluumaad kaloo xiisa leh. Haddaba aan ku bilowna falanqeynteena iyo macluumaadkii aan soo helnay. Akhbaarta koowaad ee aan rasmiga ahayn balse xan ahaan laiskula dhex marayo waxay tahay Cumar ayaa taxana soo gala ayaa la leeyahay. Baaruug Aslig taxana jilaaga canka wada taqaanaan ee Cumar iyo Diifna, taxanihii Cumar iyo Diifna ay wada jileen, doorka Cumar jilaagii jilay ayaa taxanahan soo galay. Magaciisa runtana waxaa la dhahaa Baris Atlug ayaa la dhahaa. Jilaagan Cumar ayaa taxanaha Hercai qayb ka noqon doono, laakiinse door weyn kuma lahan doono. Door xalqado, dhowr xalqadood ayuu kasoo muuqan doonaa ayaa la dhahay, isagoo cunaqabateyn ku noqon doona Miiraan, oo jaceylka Miiraan iyo Rayaan ayuu soo dhexgeli doonaa, isagoo Rayaan ka dulqaadi doona Miiraan, oo Miiraan iyo Rayaan ayaa isku dhici doonaan. Markay isku dhacaan weliba uu cunug iyada u haysa ayay isku dhici doonaan. Kadibna Cumar ayay isbaranayaan, Cumar ayay la noolaanaysaa in muddo ah, qasrigiisa weyn ayay kula noolaanaysaa, maadaama Cumar uu nin hantiila taxanaa soo galay uu soo noqonay. Haddaba Miiraan iyo Cumar dhowr jeer ayay iswajihi doonaan. Miiraan wuxuu isku dayay inuu xaskiisa soo ceshto, halka Cumarna uu difaacay Rayaan oo Rayaan ayuu garab siinayaa. Inkastoo inuu jecel yahay in kale lama ogo, oo taxanaha markii xalqadaha hore la bilaabo ayaa la ogaan doonaa. Laakiinse Rayaan ayaa dhan mar walba garab weydiisan doonta Cumar oo gurigiisa ku noolaan doonto. Ma doonaysa inay reer Shadhalog ku noolaato, reer Islambeyna ku noolaato. Miiraan noloshiisana inay iskaga baxda ayay rabtaa. Cunugeeda ayay wadanaysaa markay iyadii Miiraan isku dhacaan, kadibna Cumar ayay la noolaanaysaa. Haddaba Miiraan xalqada ugu hore ee taxanaha waxaa la sheegay inuu ku mashquuli doono siduu kusoo ceshan lahaa Rayaan. Macluumaadkan rasmi ma ahan, laakiinse waa dadka sheekada qoran taxanaha Hercai ayaa laga soo xigta. Haddii rasmi noqoto waan ogaan doonaa. Qodobada kale xiisaha leh ee taxanaha Hercai aan kasoo xiganay dadka sheekada qoreen oo misena saxaafadii kasoo xigteen waxaa kamid ah wuxuu dhexgeli doonaa ayaa la dhahay jaceylka Miiraan iyo Rayaan. Waa idiin sharaxna Cumar qodobkiisii. Qodobka labaad ama saddexaad wuxuu yahay Nasuuh ayaa ogaanaya sirta Casiisa ee ah inay Caisha tahay ama wejiga soo bedelatay. Sidaan wada ognahay, Casiisa waa Caaisha oo wejiga soo bedelatay. Markii dab gurigii dabka gurigii beerta ku yaala dabka ka kacay ayay jirka oo dhan ka gubatay macal wejiga. Walaalaheedii iyo qoyskeeda oo dhan halkaas ayay ku dhammaadeen. Iyadii iyo Xaniifa ayay ka badbaadeen. Xaniifa wax dhaawac ah kama muuqdo, laakiin Casiisa jirkeedu dhan wuu guban yahay, wejigeeda kaliya ayaa nadiif ah. Taasi waxay caddeynaysaa inay wejiga soo bedelatay oo magacana Caaisha iyo bedelatay oo Casiisa la baxday. Argoosiga reer Shadhalog ila daba taagantahayna wuxuu yahay inay u argooso qoyskeedii lagu baabi'iyey gurigii beerta oo lagu gubay. Waxayna u maleysaa inuu Nasuuh khiyaanay, jaceylkeediina kaga baxay, reerkeediina uu halkaas ku baabi'iyey ayay u maleysaa. Waana sababta reer Shadhalog u daba taagan tahay oo Nasuuh iyo caruurtiisa ay u daba taagan tahay, inay ka argoosato ayayna doonaysaa. Haddaba waxaa la sheegay Nasuuh xalqadaha horeba inuu ogaan doono sirta Casiisa ee ah inay Caaisha tahay wejigana soo bedelatay. Arrintaas ayuu ogaan doonaa, wuxuuna dabagal ku sameyn doonaa iyada oo siduu kusoo ceshan lahaa, argoosigana kaga baabi'in lahaa. Laakiin Casiisa ma tahay qof argoosigan joojinayo waaye. Nasuuh mar walba way u coqdaday intaasoo sano oo 27 sano ilaa iyo 28 sano ayay Nasuuh u coqdadaysnayd, ayna doonaysa inay ka argoosato. Dhadhiil kuma yeeli doonto, hadalkiisana kuma aamini doonto, xitaa hadduu wax walba u caddeeyo uu dhaha aniga kama dambeynin arrinkaasi oo shirqool kale ayuu ahaa, aniga waan ku jeclay wax walba hadduu dhaha, looma maleynayo in Casiisa sidaas fudud ku aamini doonto. Qodobka afraad wuxuu yahay Casiisa argoosigeeda ayuu ku mashquulay. Nasuuh siduu Casiisa kusoo heli lahaa ayuu ku mashquulaa, halka Miiraan siduu Rayaan kusoo celin lahaa uu ku mashquuli doono. Xalqadaha ugu horeeya o dhan arrimahaas ayaa dhici doona ayaa la dhahay. Ron iyo Ben waxay yihiin lama ogo, oo macluumaad aan soo helnay, laakiinse Ron iyo Ben waxay tahay waxaa lagu kala ogaan doonaa markii taxanaha oo season 3 soo laabto oo xalqadaha ugu horeeya la daawado ayaan lagu kala ogaan doonaa, daawadayaasha qiimaha badan oo laakiinse idinka hordhac ahaan u qaata macluumaadkan. Haddii run noqdaana waan idiin shaacin doonaa, arrintii run ayay noqotay ayaan dhihin doonaa. Haddaysan run noqoninna xan ayay ku ekaato, arrinkaas run maahan, meeshuu ku dhamaada ayaan idin dhihi doonaa idinka, laakiin ma hordhac ahaan usii qaata.
Haddaba qodobkan wuxuu yahay Casiisa argoosigeeda ayay ku mashquuleysaa oo waxay isku tabaabashaysanaya mar walba sidii reer Shadalog ku burburin lahayd. Nasuuh hadalkiisana dheg jalaqo ma siin doonto. Miiraankii argoosiga ka baxayna way ka maarmi doontaa, inkastoo isaga naftirkiisa inay dishay ay rabto, laakiinse dilkiisa dib ayay u dibdhigaysaa ayaa la dhahay, oo waxay u kaba gashanaysaa marka hore siday Hasar Shadalog ku dili lahayd. Hasar Shadalog markay dishana, Nasuuh iyo caruurtiisa kale ayay rabto inay disho. Qorshahaas ayay maagantahay Casiiso. Xalqadaha ugu horeeyna mar walba ciidankaas ayay diyaarsanaysaa, mar walbana qorshe cusub ayay degi doontaa. Sidoo kale waxaa la sheegay Nasuuh markuu ogaaday kadib in Casiisa ay Caaisha tahay, wuxuu mar walba ku dadaali doonaa sidoo Caaishadiisii kusoo ceshan lahaa, ileen wuu jeclaa, mar walbana sawirkeeda jeebka ayuu ku watay, mar walbana wuu soo xasuusan jiray markuu guriga beerta joogay. Haddaba Nasuuh wuxuu isku dayi doonaa uu waddo walba u mari doonaa siduu Casiisa kaga dhaadhicin lahaa inuu uu raaligareeyo, sidoo kaleetan argoosigan uu ka joojiyo, jaceylkoodii horen ay soo ceshtaan. Casiisana warkaas ma yeeli doonto. Nasuuh xalqadaha ugu horey dadaal badan ayuu sameyn doonaa siduu kusoo ceshan lahaa Caaishadiisii uu jeclaa. Dhanka kale Miiraan ayaa ku mashquuli doona ayaa la isagana siduu Rayaan kusoo ceshan lahaa, maadaama isaga Rayaan ay isdagaali doonaan, Rayaanna guriga ay kaga guuri doonto. Waxay la degi doontaa Cumar ayay la degi doontaa. Cumar oo taxanaha soo galay sidaan idiin sheegnayba, Cumar ayay la noolaan doontaa in muddo ayaa la dhahay. Kadibna Cumar wuxuu garab siin doonaa Rayaan, wuxuu ka difaaci doonaa Miiraan, oo Miiraan ayaa mar walba guriga Cumar imaan doona siduu Rayaan kusoo ceshan lahaa. Waddo walba ayuuna soo mari doonaa. Miiraankii aad taqaaniin oo si laba jibaarma ayuu soo noqon doonaa, xanaaq iyo carab badan iyo dagaal badan ka muuqdo. Mar walbana Rayaan inuu soo ceshto ayuu isku dayaya. Rayaanna xanaaqiisa dhigjalaq uma siin doonto, madax adeegeeda ayay sii wadan doontaa, waxayna la noolaan doontaa Cumar oo ay garab walaalnimo inay ka helaysa ay isku maleysa, laakiinse Cumar inuu jeclaan doono ayaa loo badinayaa. Waxay tahay waan ogaan doonaa xalqadaha ugu horreeya. Sidaas ayaa isku burbursi u dhici doona, Miiraan oo burbursan doona Rayaan siduu kusoo ceshan lahaa, Nasuuh oo burbursan doona Casiisa siduu kusoo ceshan lahaa, iyo Casiisa oo reer Shadholog mar walba qorshe u degi doonto sidai ku burburan lahayd. Daawadayaasha qiimaha badan, taxanaha xalqadaha ugu horeeyaan sidaas ayaa mashquulkaas ayaa dhici doona. Dhanka kale daawadayaasha kale waxaa kamid ah Gonol oo walaalkeeda baarayso ayaa la dhahay, oo baaritaan kusii sameynayso, maadaama ay ogaatay inuu walaalkeed nool yahay, oo cadowgii saddexaad warqadii usoo qoray godka Keesha ayay ku ogaatay in walaalkeed uu nool yahay. Sidaas awgeed waxay u kaba gashan doontaa siday walaalkeedii kusoo heli lahayd. Dhanka kale Yariin iyo Haaroon dagaalkooda ayaa socon doona ayaa la dhahay, maadaama ay soo guursadeen. Yariin wax jecel ah uma qabto Haaroon, Haaroon sidoo kale isagana wax jecel ah uma hayo, oo cadowga saddexaad qorshihii uu degay awgeed ayuu ku guursaday. Amar uu siiyey cadowga saddexaad bas ayuu Yariin ku guursaday, wax jecel uma hayo. Sida awgeed labadan lamaane markay isguursadaan misena guri iyo wada degaan, lamaanahan way isdagaali doonaan mar walba, buuqooda ayaa taagnaan doona ayaa la dhahay. Cadowga saddexaad ayaa mar walbana dhexdhexaadin ku jirin doona. Cadowga saddexaad qorshe ayuu Yariin usoo guursaday oo ugu qasbay in Haaroon inuu Yariin guursado. Cadowga saddexaad ayaa ka dambeeyay, qorshe ayuuna ka wataa. Markuu dantiisa gaar kadibna Yariin uu ka takhalusi doonaa ama iska fur ayuu dhihi doonaa. Haaroon ayuu ku amri doonaa inuu iska furo, laakiinse waxaa la sheegay in bilowga hore Yariin iyo Haaroon mar walba dagaalkooda uu taagnaan doono, Haaroonna cadowga saddexaad uu mar walba la hadli doono, uu leeyahay gabadhan waan iska furayaa, way dhibtay ama waan qaarijinaya iyadoo dhan. Cadowga saddexaadna mar walba wuxuu dejin doonaa ayaa la dhahay Haaroon uu leeyahay qorsheen ha burburinin, Yariin u adkeysa ayaa la dhahayaa. Ugu dambeyn daawadayaasha qiimaha badan, macluumaadkii ku saabsanaa taxanaha Hercai aan kasoo helnay intaas ayay ku egyihiin. Macluumaad kale oo ziyaada haddaan soo helno oo ku saabsan dhacdooyinka dhici doonaan xalqadaha ugu horeeya oon idinla wadaagi doonaa, laakiinse mar walba xogtan haddaan idiin soo gudbino si duubduub ha u qaadanino, inta roon oo malaysaan macluumaad ahaan ha u qaadanina. Waxaa macquul wax walba inay isbedelaan. Waxaani waa hordhac, waa sheeko qoran oo laga soo xigtay kooxda Hercai. Waxaa macquul inay bedelaan, waxaa macquul inaysan run noqonin waxaan oo dhan, waxaa macquul inay run noqdaan oo sidaan hadda idinkugu sheegnay oo dhan ay u dhacaan. Si kastay ahaataba markii taxanaha season 3 la bilaabo ayaan ogaan doonaa. Inta ka horeysa wixii war ah oo ku saabsan dhan oo dhan waa idiin soo gudbin doonaa. Shalay waxaan halkan ku falanqeynaa atirishada caanka Xayaad taariikh nololeedkeeda. Sidoo kaleetana maanta atirisho kale ama atoore kale ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa taxanaha gabadhii safiirka oo isagana 2 isbuuc kadib soo laaban doona.
Hadduu soo laabto halkan ayaan falanqeyntiisa ku bilaabi doonaa. Kurolos Cusmaan kama gaarno, laakiinse taxanayaashan kale sida dhakhtarkii mucjisada ahaa isagana waan sii wadi doonaa. Maanta xalqadii lixaad ayaan soo gudbin doonaa insha Allah. Dhacdooyinka xalqadii lixaad ayaan halkan ka qaadi doonaa. Waxaanse idin ogeysiinaynaa dadka Astaan TV ka daawada iyo kanaalada afka Soomaaliga ku daawadaan taxanaha dhakhtarkii mucjisada. Waxaan idin ogeysiin doonaa halkii xalqa Astaan TV iyo kanaalada kale af Soomaaliga ku turjamaanba waxay ka dhigaan dhowr xalqa iyo halkii xalqa ka dhigaan. Tusaale ahaan, halkii xalqo hal toddobaad ayaa la daawadaa iyadoo af Soomaali ah oo la jarjarayo. Halkii xalqa waxay ka kooban tahay 2 saac iyo bar ayay ka kooban tahay. Sida awgeeda idinka hal xalqa ayaa waxaa laidinkaga dhigaa lix xalqa ayaa laidinkaga dhigaa. Sabti ilaa iyo Jimco ayaa daawataan, oo Sabti walba ama Jimco walba ama Isniin walba ayaa xalqad cusub la idiin bilaabaa. Marka sida awgeedii halkii xalqo oo 2 saac iyo bar ka koobneyd ayaa lix xalqa laidinkaga dhigaa oo la jarjara. Dadka waxaan la hadlayaa waa dadka Astaan TV iyo kanaalada kale ka daawadaan. Marka anigana halkan halkii xalqa ayaan si toos ah u turjumaa oo macluumaadka inta soo koobo ayaan hal xalqa dhan ka wada dhigaa. Waxaa macquul ah xalqada 10aad marka inta la marayo in xaggana la marayo, tusaale ahaan xalqada 30aad ama 40aad oo kaleeto in la marayo ayaa macquul ah. Sababta waxa ugu macaan in halkii xalqa af Soomaali ahaan la jarjaro, intana lama kala jarjaro iyo macluumaadkii oo kooban ayaan hal mar halkan ku sharxaa. Marka sidaas u kala fahma, xalqada lixaad ayaan maanta halkan kusoo falaqeyn doonaa. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.